الشيطان الرجيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Suhayb, waa mahadsan tahay macallin. Programku wuxuu noogu bilaaban doonaa, qur-aankii waa la aqriyey, macalin Zakariye. Waxaa ka hormari doona Sheekh Axmed kelimado jeedinaya insha Allah. Kadib macalin Zakariya ku xigi doona oo empowering youth ka hadlaya, Sheekh Axmed, Dr. Axmed ku xigaya, macalin Mahada ku xigaya, Sheekh Axmed baa haddana u dambeyn doona. Su-aalihii fiqiga haddaa haysataan, qofkii su-aal qabaa ka faa'iidaysta insha Allah. Sheekh Axmed, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى ma sii badinayo kelimada sheekha galabta naga cudur daartay ee Sheekh Sheekh Misbaax rabnay inuu caawa muxaadarada ka qayb galo, marka qolo kale ku dhegtay baan iska siinay. Marka insha Allahu tacaala kelimadeyda waxay ku saabsan tahay al-usra, qoyska muslimka ah xaguu ka bilaabmaa, sidee buu ku bilaabmaa, maxaa looga baahan yahay? Intaasaan yar taaban doonaa. Cawaa'iqda taagan maxay tahay weliba waddanka qarbiga? Walaalayaal, qoyska muslimkaa kolkii la yidhaahdo al usra la yidhaha magaca usra maxay ka kooban tahay? Wiil iyo gabadh isguursaday yay ka bilaabataa, sida Aadam iyo Xawa uga bilaabato. Qoysku halkaasuu takwiinka ugu horreeya ka yimaadaa. Labadaa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa gabadh wanaagsan iyo wiil wanaagsan inay isguursadaan. Qoysku hadduu halkaa ka bilaabmo, wuxuu noqonayaa qoys oo usra wanaagsan baa la yidhaahda. Haddii halkaa ay ka hallowdo, alifkaa habaabeel boqruhu ku dhiba ay noqoto, qoyskaasi way adag tahay. Hadduu 10 carruur isu dhaha hataa weligii ma deganaayo. Waxaad ku garan kartaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kolkuu ka warramahaya takwiinka qoyska, waxba ugamuuna tegin. Wuxuu yidhi labada ruuxa isguursanaysaa waxay isu yihiin waa laba jus oo mid walba mid kale taam yeela. Gabadhu waa jus ka mida wiilka, wiilkuna gabadhuu aabbow yahay. Maxay ku dhacdaa? Nabiyullaahi Aadam kolkii la abuuray, feedhiisa waxaa laga abuuray Xaawo. Marka Xaawo markaad fiiriso, umuna Xaawa waa jus oo Aadam ka mid ah. Macnaha wuxuu yahay kolka waalid oo kale uu yahay, isagoo dhalay oo kale wey, ilmihiisi oo kale ka dhigan. Aadamna iyo iyaduna way iskamilahayaan, oo haddii Aadam janna la geeyey, xaas buu baahda. Lowlaa ina Xaawo jirin, ma kamil maayo Aadam. Sidaa darteed baad Qur'aan kolka waxaad arkaysaa shucuurta labadaa isguursaday ee dadka ah, mid walba midka kale daruuri weeye, wa mutamimun litaxaquqi wujuudihi, midba midka kale inuu dhammaystiro yaa la rabaa. Sidaasaa gabadha lagu yidhi jus oo waxaa tahay ninkaa ka mida, ninkana waxaa lagu yidhi war gabadhan aday kaa soo socantay, aabbaad u tahay, dadaal. Markii laba ruux oo kala maarmi kartaba maaha. Horta meeshaas wax ka bilaabma. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay kolka Xaawiya Aadam ay guurkoodii u horreeyey, oo Ilaahay Suuratul Acraaf wuxuu kaga sheekeeyey, waad ku arki doontaan tafsiirkeeda: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay wuxuu yidhi naf baan abuurnay, dadkoo dhan naf baan ka abuurnay, naftaasaan haddana zawjkeedi ka samaynay. Guurka waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wa min aayaatihi, aayaad weyn, wa min aayaatihi an khalaqa lakum Min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guurka naftiisaa mucjiso oo aayad wey in laisguursado, aayad oo min aayaatillaahi wey. Litaskunuu ilayha weeyo, gurigu kolkay gabadhu timaado oo wiilku yimaado, dadkii unsi iyo wehel bay isu noqonayaan. Wiilkii cusaabka keliga ee gabadha cusaabta keligeedahay, litaskunuu ilayha wey. Dhexdooda waxaa maraya wajacala baynakum mawaddatan waraxma, raxmad iyo naxariis baa dhexdoodii taala. Gabadha xaggeeda in loo naxariisto, wiilka loo naxariisto, raxmadaasaa imanaysa. Kolka Ilahi wuxuu uhi: ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Waa aayad guurku ka mid ah aayadaha Ilaahay oo in laga fikiro oba wili gabadhaan shaqo isku lahayn unba isbaranaya, way isguursanaya, halkaa usraa ka dhalanaysa. Usrada kolka waa inay noqoto mawade iyo walaalnimo ku xidhnaatay islaamnimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu gabdhaha ka warramay wuxuu yihi: gabdhaha dhowr xala loo guursada: limaaliha, walijamaaliha, walixasabiha, walidiiniha. Kolkii dambe muxuu nabigu soo reebay? Fadfir bidaati diini taribad yadaak. Tunkaxul marata kolka lagu leey intana loo guursadaa, gabadh qurux badan baad arki, waxaa laga yaabaa quruxda inaan loo dhaafsanayn. Lima waxaad arkaysaa gabadh qani oo xoola haysata, dee xooluhu ruuxa ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadh ku tiraa ina sheekh hebel baanahay, aynay jirin, ina ugaas hebel baanahay, aynay jirin. Waa lixasabiha wey. Hadda waxay dhalay nin shariif ay dhalay, shariif waa wanaagsan yahay, awlaadda nebigu, laakiin inay jirin bay u dhudaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay ugaas bay dhalay, ugaasaa ku dhalo, laakiin inay jirin bay wada gabadhii. Maxaa la soo reebay? Waxaa la yidhi gabadhu inay diin leedahay. Fadfir bidaati diini taribad yadaak. Waxaa la yidhi afartaaga waxaad ka doorataa midda diinta leh. Hadday maal ku raaco diinta waa okay, hadday quruxda u raacdo waa guud, hadday xasabka u raaco waa fiican yahay. Afarta hadday isla hesho, laakiin midda haddaad isla weydo ta diinta qaado, waa gabdhaha ka quruxda raata. Haddaad taa qaadan weydo, nabigu wuxuu uhi: taribad yadaak, gacantaadu carrada ku dhacday. Gacantaadu carrada ku dhacday waxaa waye waad khasaartay, uga weyn ruux dhacay oo gacanta ku dhacay, dhulka u dhacay, u khasaaray. Maxaa yeelay waxaa kuu soo geli mid aan aadan u bogin bay ku imaan, quruxda waxba kuuma tarayso. Saasuu nabigu uga dardaarmay gabadha fiican. Wiilkuna waa lamidoo, war hadduu idin yimaada ruux diin iyo akhlaaq iyo wanaag leh, fazawijuuhu buuri. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buuri. Wa ilaa haddaydan kaa raadin takun fitnatun baa leeyahay, fitnaa ka imanaysa. Wiilina hebelo qurux badan laakiin aan waxba ugu hooseynin oo kuri sheekh hebel baa dhalay, ree hebel baan laandheeraan, geel baan haystaa, lacogaa lacagaan haystaa, ilaa basa gabadha baan ku filaan karin bay gabaata u geli, gabadha daxiyay noqonaysa. Waxaan saa u leeyahay aayadaha kolka fiila, xuquuqda gabdhuhu way badan yihiin. Suuradan laba suuradoodba aada loogaga warramo. Gabdhaheen hadda waxay leeyihiin xuquuq ma helo, waxba kama jiraan. Suuratu Nisaa, suuradda la yidhahda, xuquuqda lagaga hadlay gabdhaha meelay ku taallaa ma jiro. Meherkoodii baa laga hadlay, gurigoodii baa laga hadlay, dhaxalkoodii baa laga hadlay, qismadoodii waxaasa laga hadlay. Suuradda kale ee la yidhaha Suuratu Dalaaq, iyana Suuratu Nisaa Isuqraa baa la yidhaha, ayagana iyagaa lagaga hadlo hadduu qoysku isqaban waayo sidii loo kala furi lahaa, masaariiftoodii, uur hadduu yimaado, ilma hadduu yimaado, waa waxa weeye hawl baa iman kartaa. Suuraddaana waxaa la yidhahdaa Suurat Nisaa Suqraa, tanna waxaa la yidhahdaa Suurat Nisaai Alkubra. Labadaas suuradood gabdhaha waxa weeye aad bay uga hadleen, xuquuqdooda dhan halkaasa lagaga hadlay. Ragga iyo gabdhaha, raggaa mas-uula. Aayadda Suurat Nisaa Ilahi wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhuna ila aakhiri alaaya. Bal aayaddaa fiiri. Qawaam waxaa la yidhaha ninkan mas-uula wey. Gabdhuhu mas-uul ma aha, dhinac bay mas-uul ka yihiin, laakiin guriga hoggaankiisu waa ninka wey. Masaariifta isagaa laga rabaa, Isagaa korkoo dhan laga rabaa, laakiin iyaduna waa wasiirka gudaha oo caruurtii iyo gurigii iyo hawshaas ayay mas-uul ka tahay. Ninkuna wuxuu mas-uul ka yahay hogaamintii iyo dhaqaalihii keenitaankoodii iyo halkaasuu mas-uul ka yahay. Haddii marka labadaas ishelaan kolka oo gabadhiina ay noqoto fasaalixaatu qaanitaatun, ninkiina kolka horeba wixii lagu tafdilay uu Ilaahay uu ku hogaamiyo, gurigaas wuxuu noqonayaa guri dhisma. Waktiga iga yaroo muxaadaro uguma talagelin, mar baan rabaa insha Allahu taala muxaadaro dheer oo usrada ku saabsan aan ka yara mooyee. Guurkan aan hadda isguursanaa shareecada ma waafaqsan yahay? In badani ka midi isma waafaqsan. Dhalinyarada waxaan kala talin guuraan shareecada waafaqsanayn in aydaan samayn. Xaguu ka waafaqi laayahay? Wuxuu ka waafaqi laayahay kolka horeba isdoorashadii horaaba laga yaabaa inayna wanaagsanayn. Waa mid. Waa mid labaadee, habka laysu guursanayo oo dhaqaalaha loo manajgaraynayaa isaguna ma hagaagsana. Haddaan xaggaa u kicmaayo hadda qarbiga guurkaan isguursana aan u guursano, meeqa xafladood baa la qabtaa oo laga maarmi karaa? Way badan tahay. Aniga markaan hadda waddanka Maraykan yimid, kuwa aan meeshan Maraykan ku bartay baa jira xaflada oona waagi hore aqoonin. Kow waad aragteen hadda waxaa la keenay isbarasho. Qoyskii waxaa la yidhi hala isbarto, xaflada la dhigo. Heerkii baa laysugu yeedhi, xaflad yar baa la dhigay, xagga labada dhinac baa laysugu, waa isbaran baa la yidhi. Maalintii igu horreysaan qisa idiin sheegay, qoysaan qaraabanaha ii yeedhay, xaflad baa la qabtay saasoo kalea. Markaan dhowra gabadhii hala meheriyo oo lacagna loo qaybiyo, cuntadii la cunin baa waxaa la yidhi maya, waa isbarashe. Maanta isbarashada maxay tahay? Soo laysma aqoon. Gabadha aan meherinaan yidhi maya maya, waxaa la yidhi wax iskooma joogtee, hadda waxaa laydinku yeedhay uun isbarasho. Taasi waa xaflada. Xafladda labaad waa tii kubra ahayd oo hadda mashariqi maqdil bay isaga yeedhahay. Taa waxaan malay waa la wada yaqaanaa. Waa laba. Tushaawar la yidhaah baa jirta oo waxaa la yidhi aan waddanka Maraykanka ugu dhigay. Soo ma jirta iyaduna? Waxaa jirta mid afraad oo shaarsaar la yidhi. Bal shaarsaarka waagii ugu horeysa waxaan iga dhaadhiciyo. Shaarsaarka waxaa weeye waa xaflad toddobaadka la qabtaa marka arooska toddobaadka laga baxo. Waxaa la keeni baa la yidhi 100 gabdhood baa isu imanaysa, gabadha kursigaasaa lagu fadhiisin, midiiba waxay soo qaadaysaa masar bay soo qaadaysaa, gabadhay saaraysaa, keeda la soo kacaysa, way kasii tuuraysaa. 100 masar baa xagga loo tuuri baa. Hada caado khatara wey. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo khataroo waddanka qarbiga yaalla oo guurka aan dani ugu jirin. Waxaan aragnay labadii wiil iyo gabadhi oo col ah oo baaba'ay oo isla baaba'ay, gurigiina ku dar yaa gurigii tegi horta oo mid walba siirooye. Ta kale haddii la qaado oo Victoria la aaday iyo Alaska la aaday iyo iyadana bal ku dar, adoo ninkoo sagxantaa garaacayo wuxuu weligii shaqaynaya iyo gabadha isku soo banaanaanay. Waxba laga yaabaa cadhada halkaa ka dhalata in laguba kala tago. Guurka walaalayaal waa guur khatar. Waxyeelooyinkana aada ula yaabay waxaa ka mid ah baala dhiila la yidhaha adduunka la keeno. Xagee horta waxaanay ka yimaadeen? Waxaa kaloon arkay gabadh la soo qaawin oo bahalkan cad loo soo geliyey meshan diinta kaga arag. Laadu waxaad aragtaa gabadhaadi oo la soo qaawiyey oo la keenay maxsharkaas oo bahalkan cad loo soo xiray dhulka jiitamaya, xaggee diinta ka waafaqsan tahay? Ma waafaqsana. Ninka gabadhiisa saa u galay iyo ninka gabadhiisa saa iyadoo qaawan la keenay maxsharkaas, xaggee bay diinta ka waafaqsan tahay? Meela kama waafaqsan. Walaalayaal, muxaadarada ma rabo inaan sii dheereeyo, waxay iska tahay baraarug. Saddex qodoban u joogaan idiin sheeg oo kaga bixi. Wiil baa ii yimid oo wuxuu yidhi, niyow gabadh baan isdoonnay, waanan inaan kala tagnaan rabnaa buuri. War maxaad u kala tegeen? Arooskii baan ku heshiin laanay. War maxaad uga heshiin laadeen? Iyadoo waxay leedahay dadka aan soo karaysano, intaasoo lacag aan burburino. Anna waxaan leeyahay war maye, intanaan haysanay aan arooskuma ku dhigano, inaan furaan rabo. Halkan wiila istaagay banaanka. Haddaan dhexdhexaadii ka warran baan kuri, ma umalayna inay kaa yeeli. Taa waan u taagnaa. Waxaan u taagnaa oo kale laba jaamacad ka baxday oo hal ilmaan dhalay oo si noolaadaan loo ishaystay.
Oo nin waliba leeyahay, aniga ilmahan ma haynaye, war maxaad u dhalaysan ilmahan? Mid walaa koob gaaru leeyahay, baawur payment u qaatay, noloshii bay ku yahay ku adag. Waan u taagnaa iyada. Midda kale maana taagnayna saddexaad, laakiin ninkii macfuul ay sheegay wuxuu gobol kale gabadhii joogtay, kolkaasaa la isguursaday. Waxay tiri, waxoogaa yaroo xafladaan samaynaya, ay bal imo oo aan siyar baranan in yaroo xafladaan samayn. Ilaan hool waxay karaysay baa layidhi, dee tanoo kale la arag. Wiil kolkuu intu soo duulay meeshii yimid, wuxuu yimid hoolkii oo dee wuxuuna jeclaysanin oo hobolla meeshay tuban yihiin, meel bu iska fadhiistay baa layidhi. Kolkii xafladdii dhammaatay iyo wuxuu yidhi baa layidhi, haye yaa layidhi, lacagtii waxaa kugu baxday baa layidhi intaas. De wuxuuna kuba talagelin, jeeg boorta u qoraa layidhi. Jeegga hoosta wuxuu kaga qoraa layidhi, kolkuu jeeggii qoray hoosta wuxuu kaga lamaaneeyaa layidhi gabadha furitaankeeda. Gabadhiibuu jeeggii warqaddii isugu dhiibay. Fiirso, waxaa kolka xafladdii lagu kala dareeray. Nin ragi wuxuu leeyahay, lacag kale hebel baa xafladdan le waa inaan bixiyo buuri, laakiin tan ma haynaya buuri. Marka wuxuu sameeyey, warqaddii markuu jeegga u qoray, hoostana wuxuu warqadda tu yar oo kale hoosta kaga labadii isugu dhiibay. Wuxuu yihi, waad furan tahay, maca salaama. Dayradda buu raacay habeenka. Gabadhin baa waxaa la leeyahay, maxaa lala aroosi laaya? Ila intana waxay ahayd moogtahay muqadamay. Gabadha mayada odhan karta warqadeeda xalay baa laysiiyeyba. Gabadhan baa la leeyahay, hebla maxaa dhacay? Ninkii mu yimaado, ma arooskii away? Hooyadii baa qodqodi, aabihii baa qodqodi. Gabadhi hadda ma waxay odhan waa ninkan umuna sheegin. Maada waa xidhi fadhaalkala dhacmay tiri, habeenkiiba waa lay furay. Maxaa lagugu furay? Xafladaan sameeyaa laygu furay. Bay tiri, xaflad baadil ahayd waa runtii. Midda kiiska afraadan aan ugu taagnaa waxaa kamid ah, nin baa wuxuu yidhi, ani xaaskaygaan furay. Hor maxaad u furay gabadha? Carruur ba weliba ii haysaa buuri. Waxaan u furay buuri, kharashkeeda ma hayn karo. Oo gabadhu maxaa kharashka badan ee jeegi maxay tahay? Wuxuu yidhi, waddanka Maraykanka sideed bishii waxaa ku jirta buuri 8 maalin weekend ah. Kasoo qaad bay magaalada joogta, afar aroos baa laga yaaba inay dhacdo buuri. Afartaa aroos gabadha waxay rabtaa buuri dhar cusub oo midnaan kii kale lagu tegin inay ku tagto. Kasoo qaad bay tiri, arooskii $400 buuri, halkii dirace lagu taga habeenka waa 400 buuri. Bal afar meelood oo 400 isku dar buuri. Wuxuu dhahaa waa 1600. Haddii iminkan kaan sameeyaa, wuxuu yihi, 1600 kama badno. Haddaba diraceedan u shaqeyn buu yidhi, afuraa rabaa buuri. Waxyaalahan soo martay qalbiga waad yaabaysaa. Walaalayaal, kusii dheeraan mahay, waan ka hadli doonaa insha Allahu taala usrooyinka. Guurkan aan samayna, dhalinyaro ay ka fiirsada. Kolka hore xoolahaaga manage garee, gabadh fiican raadso, systemkaaga diyaarso. Gabdhahan in la qurxiyaa loo baahanya, wixii gabdhaha la siiya la siiyaa loo baahanya, laakiin israafkan aan iska dayno. Si wanaagsan gabadh fiican qaado, dhaqaalahaaga isla manage garee, isla tashada, saas guurku noqonayaa. Haddii kale haddaad carruur dhashiy, intaa haddaad dhowr shan iyo lix dhasho, halkaa unbaa weligii dhibkaa kugu bilaabmo. Xalay nin dhibkaas haystaan dhexdhexaadinayay qoyskaas, saddex ilmood ay isu hayaan, waa isku ildaran yihiin. Xal dhan baan ka shaqaynaysa aan isku soo dhaweeyo, waa isku soo dhaweyn karaa. Balcaawan ku noqdaan raba. 4 sanay kala maqan yihiin, dad badan baa galay, waa la isqabasiinaa. Nin waliba buug intaa lagu qoranaya uu ku leeyahay, ruuxaana xuquuqdaydii buu ku xadgudbay. Intaasaan kusoo gabagabayn insha Allahu tacaala. Maalmo kalena ka hadli doonaa qoyska. Aad bay khatar u tahay qoyska waddankan. Marka jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed, guurka iyo waanadiisa. Inkastoo hadda dadka meesha fadhiyana waxay u badan yihiin dad xaaslayaal ah, hal xab iyo laba xab baan ujeedaa. Waa kuu badan dhinaca dhalinyarada insha Allah. Waxaa noogu xiga macalin Zakariya oo diyaar garooba insha Allah. Waqtiga cishaha waxaa soo hayaa inaad waqtiga ilaalisaan. Jazaak Allah.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل البيت مثابة للناس وأمنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, caawa topic-ga la idhiibay waxaa waaye dhalinyarada. Horta waa inaan isweydiinaa, waa maxay dhalinyaranimo?
Waa waqti uu bini aadamku dhan wada maro uuna ka gudbo. Waa waqtiga uu bini aadamku maskaxdiisu aysan fadhinin. Waa waqtiga uusan ka fikirin waxa uu sameynayo oo uu go'aanada deg deg ah qaato. Waa waqtiga ay doonitaanka nafta ay xoog badan tahay, cilmiga iyo caqligana uu aada u yaryahay. Qofkii ka badbaada waqtigaas waa qof nasiib leh. Waxaa waaye waqtiga ugu xun ee bini aadamku maro, waana waqtiga ugu fiican ee uu bini aadamku maro. Waxaa saas u leeyahay, waa hadba sidaad u isticmaasho. Haddaad u isticmaasho dhinaca wanaagga iyo kheyrka, waxaad ka gudbaysaa adoo nabad qaba. Laakiin haddii sida qaldan aad u isticmaasho, dad xun ku xerato, go'aano aan habboonayn qaadato, wuxuu kugu noqonayaa waqti aad u xun oo ood ka shalayso. Sida aad wada ognahayna, toddobada qof ee qiyaamaha carshi raxmaanka harsan doona waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah balse aan dhalinyarayn, ku barbaaray cibaadada Rabbi. Nebiga aad iyo aad ayuu jeclaa dhalinyarada, aad ayuuna ula talin jiray. Waxaa halkaas ka fahmaysaa in dhalinyarada ay yihiin ummadda mustaqbalkooda. Ummad haddaa rabto inaad ogaato mustaqbalkeeda iyo waxay yihiin iyo sida ay noqon doonaan, waxaad fiirisaa dhalinyaradeeda. Haddii aad aragto ummad dhalinyaradeed drugs iyo xabado iyo waddooyinka ku wada daarisay, qaarna shahawaad iyo zino iyo qashin daba ordaya, qaarna ay adduunyada qaadatay oo ka fikiriya siday lacag iyo xoolo ku heli lahaayeen keliya, ummaddaas waa ka kac, finished. Mustaqbalkeeda waa mustaqbal madow. Marka haddii aad rabto ummadda mustaqbalkeeda, waxaad fiirisaa dhalinyaradeeda. Marka tusaalooyin yar ayaa soo qaadanaya, laba tusaalo oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Sidiisana Qur-aanka iyo axaadiidta Nebiga tusaalooyin badan ayaan ku aragnay. Qur-aanka sidiisa markuu rabo inuu dadka wax fahansiiyo, tusaalooyin ayuu siiyaa oo uu tusaa. Tusaalooyinkaas iyo qisooyinkaasna waxaa ku jiro casharo iyo cibaro ku anfacaya qofka bini-aadamka anfacaya. Marka saddex ilaa afar tusaalooyin ayaan ku aragnay ama ku akrinay Qur-aanka Kariimka ah oo ku saabsan da'yarta. Waxaa ka mid ah qisadii Asxaabulkahf. Dhalinyaro ayay ahaayeen, ayagoo mujtamac gaalo ku dhex nool islaamay oo diinta fahmay, loogu hanjabay dil hadday kasoo noqon waayaan. Si ay caqiidadooda cusub u ilaashadaan cararay oo ka dhex baxay mujtamacii gaalada ahaa oo god galay. Ilaahayna wuxuu dhahay Suuratulkahf, wuxuu ku yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Waxay ahaayeen da'yar rumeeye Rabbigood, waxaanu u kordhinay hanuun. Caqiidadooda ayay u dhexeen, ayna la dhunteen. Kuweena aawe? McDonald's iyo drugs u sheeg kuweena. Ilaahay qiso dheer oo qiimo leh oo aad iyo aad u mac ayuu kaga hadlay nimankaas. Tusaalaha labaad waxaa waaye qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Asagana wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Suuratu Yuusuf ayuu Ilaahay kaga hadlay. Walaalihiis ayaa ka maseeray oo ceel ku tuuray. Dad socoto ah ayaa la soo baxay oo kala soo baxay meeshii lagu tuuray oo gatay. Weliba Ilaah Qur-aanku wuxuu ku dhahay: "Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin." Waxay ku gateen lacag aan macno lahayn. Maseer ayaa halahaas ayay u sameeyeen walaalihiis. Marka dadkii soo bixiyey Masar ayay u socdeen. Boqorka Masar ayaa kasii gatay nimankii. Marka boqorkii gatay xaaskiisa wuxuu ku dhahay: "Wiilkan kori oo xanaanee, inaa cunug ka dhigan ayaa laga yaabaaye." Waa imtixaan. Marka lagu imtixaanayo ma sahlana. Haweenaydii boqorka ayaa hal mar 360 wareegatay. Waxaa damac ka galay wiilkan yar ee quruxda badan leh. Sida uu Nebigeenu sheegayna, Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda adduunka taalo barkeeda. Marka haweenaydii guriga joogtay ayaa ishayn weyday oo Nebi Yuusuf damac ka galay. Asagoo guriga jooga ayaa albaabada soo xeratay. Markaasay ku tiri: "Soo dhawow, cidnama aragtee."
Wax walba waa diyaar, asagana waa dhalinyaro. Kuweena mar hore ayay kala tuuri lahayn hawsha. Asagaba damaca nimanka, damaca nimanka waa ku jiraa. Wax walba sidii loogu talagalay ayuu u diyaarsan yahay. Asaga ma maagin ee iyada ayaa u yeeratay. Haweenay markaa maagan tahay, waxaa laga yaabaa inaad garan weyso meeshaa usoo mari lahayd iyo sidaa hawsha u bilaabi lahayd. Laakiin markay iyada ku soo raadsato, wax walba waa dhegdheg, wax walba waa diyaar. Asagana waa dhalinyaro. Laakiin Allahu akbar, wuxuu yidhi: "Macaada Allah, magan Allah," ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray: "Inahu Rabbii axsana mahwaay." Meeshaas waxaa ku jiro tafsiir badan. Inahu Rabbii, haddii aad rabbigaas ka dhigto guriga uu joogo ninka iska leh, way noqon kartaa. Rabbiga uu ka hadlaayana wuxuu noqon karaa Rabbiga weyn caza wajal. Marka wuxuu yidhi, maxaa yeelay ninka gurigan leh joogayga iyo jiifkayga ayuu hagaajiyey, inaa reerkiisa iyo xaaskiisa u dabamaro wax Ilaahay laga mangalo weeye. Waa tafsiir kale asaga. Anyways, sababtaas darteed ayuu xabsi u galay. Markuu xabsiga galay, laba nin ayaa la gashay. Labadii nin ayuu haddana xabsiga dhexdiisa ugu bilaabay inuu diinta ugu sharxo, oo wixii haystay oo dhibaato iyo ceel lagu riday, xabsi galay, waxaas dhan iska ilaaway ayuu haddana xabsiga wuxuu ka bilaabay inuu diinta Ilaahay faafiyo. Xabsigii iyo dhibaatadii dhan intuu iska ilaaway ayuu wuxuu ka welwelayaa dadka inay hanuunaan. Kuweena laakiin McDonald's iyo drugs iyo ay ka dhammaan la'yihiin. Marka waqti ma haysano, cishahan waan hayaa. Shan talo ayaan usoo jeedayna nafteyda iyo walaalaha dhalinyarada ah. Kow, inaan laasimno cilmiga iyo culimada, aanan ka dabharan oo aan ku far adagno. Labo, go'aanada aan qaadayno ha noqdaan kuwa cilmiyeysan oo caqliyeysan, oonayaan iska hor ordin. Saddex, hamiga ummaddeena aan xambaarno oo wax aan u qabanno ummaddeena. Afar, aan iska ilaalinno inaan ka fogaano culimada iyo dadka waxgaradka ah. Haddii kale meel xun ayaan ku dambayn doonaa, walaalayaal. Shan, aan ku mashquulno diinta faafideeda iyo wax uqabadkeeda. In sha Allah guul iyo khayr fara badan ayaan gaaraynaa biidni Illaahi alkariim. Wallahu aclam waaxkam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey makaankan barakaysan, Masjid Cumar, oo sheekheena, imaamkeena Sheekh Axmed inoo joogay, Sheekh Cabdullaahi. Masaajid barakaysan runtii oo wanaag badan uu ka socda iyo dadaal badan weeye. Marka intaas waan hormarsanayaa. Kolley mawduuca sida aan hadda dareemayo wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Qodobkii sheekhu uu ka dhawaajiyey oo guurka ahaa dhalinyaradu quseeya. Sheekha iga horeeyeyna sidoo kale ee labaadna dhalinyarada ay quseeyaan. Marka halkaa waxaan ka fahmay mawduucigan inuu halkaa uu dhinac raaco. Waxaan anu marka dhihi doonaa dhowr qodob baan sheegi doonaa oo ah khibrad ahaan macallin baan ahay. Macallinkuna waa meesha dhalinyarada laga soo kobciyo, inta badan jooga tarbiyeeye. Marka jiil marka laga hadlayo dhalinyaro iyada lala hadlayo muasasaada oo ka horeeya. Marka muasasaadkaas aan xooga saaraya, maadaama oo culimada iga horreysay ay dhalinyarada xooga saareen, anigu muasasaadkaan xooga saaraya. Waxaa jira waxa la yidhaha muasasaatu tarbiya, muasasaadka tarbiyeeya jiil kobcaya ama jiilka hadda cusub, dhalinyarada, iyadoon loo fiirinin muasasaadkaasi ma muasasaad muslima mise waa kuwa aan muslim ahayn. Iyagoon loo fiirinin, qolyahan tarbiyada ama educationka inta badan ka hadla muasasaadkaasay yidhaahdaan Mu'asasaadkaasi waxay jaangooyaan sida uu jiilku noqonaya ama dhallinyaradu ay noqonayso. Marka aan matalan ka hadlayno dhalinyaro drugs isticmaashay ama dhalinyaro hallowday ama dhalinyaro guurkii waddo qaldan u maraysa, markaan ka hadlayno, waxaan dib u fiirinaynaa mu'asasaadka soo saaray ayaa hallaysa. Hadday mu'asasadu toosan tahay soo saartay, mu'asasaadkaa soo saaray hadday toosan yihiin, inta badan jiilkuna wuu hagaagaa. Marka mu'asasaadkaad kow waxaa ka ah, way fara badan yihiin, ilaa sagaal meelahaasi gaarayaan inta xusuustayda ah. Kow waxaa ah mu'asasada koowaad oo la yidhaahdo usrada, qoyska, familiga. Mu'asasada labaadna waa madrasada ama iskuulka. Mu'asasada saddexaad waa macallinka. Mu'asasada afraad waa shaarica, jidka. Wuxuu qofku jidka kula kulmayo markuu sii maro, uu soo marayo, waxa uu la kulmayo, u arkayo, waa mu'asaso qofka samaysa. Mu'asasada afraad waa mu'asasada qofka saaxiibkii, saaxiibada. Waa mu'asaso qofka saamaysa oo qofka dhalinyarada iyo dadka uu saaxiibaha la yahay saameyn bay ku yeelanayaan. Mu'asasada lixaad, deriska. Qofka deriska la ah dhalinyaradan ee deriskiisu u badan yahay saameyn bay ku leeyihiin. Waxaa la yidhahda dowrulcibaada oo mu'asasada afraad oo u muhiimsanayd oo ka tegay, dowrulcibaada yidhahda, ama kaniisad ha noqdo ama masaajid ha noqdo, ayagu educationka waa isku qabanayaan. Kaniisadii masaajidka iyaga dowrulcibaada u yaqaanaan. Marka dowrulcibaada waxaa asala say leeyihiin in jiilka ay hagaajiso oo lagu waaniyo cunuga. Hadday masaajid tahay, cunuga masaajidka lagu waaniyaa, diintii buu kala kulmaa. Kaniisadda sidoo kale waxbuu kala kulmayaa, tacliimaadkii dabcan kobcinayay. Marka dowrulcibaada yidhahdaan, waa isku qabtaan. Mu'asasooyinka waxaa ka mid ah bey-ada siday u badan tahay. Intaasoo mu'asasa. Mu'asasada sideedaad, wasaa'il iclaamka, waxa uu daawado waa mu'asasa. Qofkan waxa uu ku xidhan yahay, uu ku taxan yahay. Marka ugu horreysa uu shaashadiisa furo, muxuu daaranayaa cunugu? Ninka dhalinyaradii muxuu daaranayaa? Waa mu'asaso samaynaysa qofkii. Marka waxa uu daaranayo ayaa samaynaya ee uu ku xidhan yahay. Marka mu'asasaadkaas faraha badan ayaa qofka sameeya. Haddii marka aadan mu'asasaadkaa aadan xoogga saarin oodan fahmin, ood maanta dhan ku hayso ilmaha halkan muxuu ahaa daroogo ku cabay, ilmaha halkan isku dilay, ilmaha halkan ku waxaysmay, taa macnaheedu waxaa weeyaan waxa ta'siirkii iyo saamayntii basaad dareentee, wixii ka horreeya loo baahnaa inaad dareento maada dareemin. Marka waxaan baraarujinaynaa marka mu'asasaadkaas in xoogga la saaro markii la rabo jiilka in la hagaajiyo. Oo mu'asasada koowaad oo beytka ah, guriga. Marmar waxaa jirta mu'asasada usrada aynan noqon karin inay wax samayn karto. Mu'asasada usrada ah oo aabihii, hooyada ama caruurtii, walaaladii iyo waxaas oo dhan markii la isku qabto waa mu'asase. Mar waxaa jirta aynan ahlba u ahayn inay wax soo saaraan. Macnaha mu'asasadii, usradii usro ma tahay maaha. Waxyaalaha dhici kara waxaa ka mid ah, xataa hadday mu'asasadu hagaagsan tahay, mar waxaa jirta mu'asasada usradii aysan isku waafaqsanayn sida ilmahan uu mustaqbalkiisu u korayo. Marka waxaasoo dhan waa inay sugan yihiin. Mu'asasada madrasada, haddaan madrasadan ama iskuulka loo aas-aasin in ilmaha lagu kobciyo wacyigiisa dhinac wanaag, hadaaba loo aasaasin oo hadafkeedu ahayn, mu'asasadii ma noqonayso waxay asaasaysa. Business baa loo furay, targetkuna waa business tusaale ahaan, oo waxa ugu yar aan soo qaadno. Mu'asasadaas marka ma noqonayso mu'asasad jihaynaysa oo toosinaysa bulshadii, ma noqonayso hadduu hadafku ahaa keliya dhaqaale laga sameeyo. Macallinka hadduusan hadafkiisu ahayn inuu wax soo saaro oo uu hagaajiyo, ma noqonayo mu'asasadii wax soo saaraysa. Dowrulcibaada, masaajidkii ama kaniisadii, haddaysan ku Talagashanayn inay wax tarbiyeeyaan ma tarbiyoobayso. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxaa waaye: kow, horta mu'asasaadkii ma haysanaa oo hagaagsan? Hadday su-aashu noqoto maya, waa inaan mu'asasaadkii hagaajino oo kobcino oo aynu taageerno meelaha mu'asasaadkaasi joogaan, maskaxiyan iyo cilmiyanba aan taageerno. Waxaa jirta, waan soo gabagabeynayaa, markii laga hadlayo hadda jiilu naashi ah, dhallinyarada ama youthka, siiba masalan waddamada aan joogno oo kale, reer galbeedka oo kale aan ka hadalno, dhallinyarada markii laga hadlayo, qaabka looga hadlo, aniga ka murabbi ahaan, maadaama tarbiyada inta ku soo jiray, hadday qoraal tahay oo la qorayna aan akhriyey, practicna aan ugu dhex jiray, qaabka wax loo tarbiyeeyo iyo qaabka inagu inaan wax u daweyno rabno way isdaba marsan tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya. Taa macnaheedu waxaa weeye, tarbiyadu waa majaal gooni ah oo sidiisa u madax bannaan oo sidiisa u baahan in loo daraasiiyo, wax looga qabto. Waxaad arkaysaa majaalka sidaa u qiimaha badan ee sidaa u xooga badan oo si yaroo tafaaha looga hadlayo, si yaroo dhib yar looga hadlayo, ama meeshan meeshii aanay lala aadayo oo la dhuminayo, itijaahi laga dhuminayo. Waxaa marka anigu rabaa inaan dhaho oon dardaarmo dadka culimada ah ee ummadda kurka u ah iyo dadka aqoon-yahanka ah, barnaamijka tarbiyada inay dib u fiiriyaan, barnaamijka wacyigelinta xagga caruurta ama dhallinyarada ku saabsan in dib loo fiiriyo, isagoo si cilmi ah researcha loo eegayo, dhinaca diintana laga eegayo, researchkan caadiga oo tajriibiga ah ee caadiga ahna laga eegayo. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Hada wabilaahi altawfiiq.
Aad bay qodobo fiican bay kaga dhawaajiyeen oo muhiim u ah dhalinyarta iyo wax meesha ka yimaadeen, xaggay noqoto faamiliga, muasasaadka iyo importance iyo muxuuha muhiimadda dhalinyarnimadu waxay tahay. Hadda anugu khibradda uma haysta, laakiin waxaan ka hadli karaa oo waxyaabaha ila soo wajahay intaan ku jiray dacwada ee la macaamilayay dhalinyarta. Waxaad arkaysaa, anugu macallin baan ahay, laakiin waxaan hayaa dhalinyarta inta waaweynkaan hayaa. Mar kastana dhibka keliyana haystaa waxa weeyaan in ilmaha dugsiga la keenayo in intooda badan horta loo keeno un igaga hay oo meeshu daycare isku bedeshay. Intaana haddana pressure baa la saaraya macallimiinta. Waxaa maantana waxaa la leeyahay macallinkaasaa sameeyey, macallinkaa sida ma sameynin. Adigoo waalidkii ah oon hawshaadi qabsanin ayaa rabtaa in qof kale ilmihii kuu koriyo. Dhibka koowaad waxa weeyaan, waxaa rabtaa in anagu aan noqono dad ilmahan aad xaafadda ku tarbiyan kari weyday in anagu kugu tarbiyano intay kaa maqan yihiin. Aniga waxay nala joogaan waa 3 saacadood maalinkii. Adigoo ka warhaynin ilmahaas meel uu joogo, oon ka warhaynin meel wuxuu dadku la macaamulaya asxaabtiisa, adigoo ilmahaaga waraysanaynin siduu yahay, dee adoon haddaad waraysanin dad kalaa ku waraysanaya. Intaad ka maqanta dad baa ku maqan, dad baa shaqadoodu tahay ilmahaaga sidii loo fasahaadin lahaa. Ilmahani waxa ku jira meel fasahaad badan bay joognaa, annaga waddanka imanay, laakiin waa inaan shaqadeeda ka soo baxno, inaan iska jiijiifsano maaha. Ilmahan wuxuu rabaa qof fahma, qof weydiiya, waa qof meesha la qabsaday meel la dhahayo "How's your day?" la weydiinayo, maxaa ku dhibaya. Meelahan cudurro badan ba lagu yimaadaa, weliba aan waddankii hore lagu maqli jiray, depression, anxiety, stress. Ilmihii waxaa la rabaa in dugsi lagu hayo, iskuul lagu hayo, 7 days uu ordo. Markaasaa rabtaa inuu ilmihiina ku qulmanaa, ilmihiina inuu ilmo qulman kuu soo baxa rabtaa. Ilmihina waa iska mashquulis, aduu kama warhaysa, aduu ma korinaysid, dad baa ku haya. 8 saacadood iskuul publica, 3 saacadoodna dugsi, 7 cisho ordayaa, ama daycare baa kusii tuuraysaa, ama waad ka cararaysaa, ama gaari baa ka saaranta. Hadhow waxaad dhahaysaa ilmahayga sida siduu u noqdo.
Ilmahan marka inta badan macallimiinta waa lagu cabsiiyaaba. Imsaa la soo wacaya, macallin qur-aanku akrinaya, u sheeg ya macalinku yara qayli yara canaano, telefon baa kaga jirta, anagu lama joogo. Wallahi waxaan joognaa anagu mar aan Islamic studies sameynaynay oon rabnay inaan ka hadalno weysada. Waa ilmo 13 jir dhow 12 jira oon gacantiisa u goodi karin siduu biyo ugu shubo. Waxaan baraynay sida loo weysaysto. Naga day, waan hor fadhiisanayaa, saan leeyahay biyaha ku shub, gacantiisu waa saas, wejiga masax baad leedahay, saasuu ku leeyahay. Waalidka ku soo wacay, macalin, salaada ma tukanayo ilmihii, salaada ku karlaaya. Bal guri aan salaad lagu tukanin oon tusaale ilmihii loo noqon ayaa rabtaa inaan bannaan lagu soo baro. Meel uu qoynayaa ilmuhu haddaadan barin oo xaafadda aadan ku barin ood ka baqaysid qoyaanka uu sameynayo, hadhow ha ka calacali, calacala ha ku dambeeyo. Ilmahaaga haddaadan salaadda aad u barayn, hadduu adig ka arkiin, waxaa rabtaa in ilmihii dugsiga geyso oo xadiis loo soo baro, qur-aan lasoo baro, laakiin aan xaafadda hal qur-aan laga akrinaynin, hal salaad laga tukanaynin, oo telefon iyo qabiil iyo wax lagu jiro, ilmaha siduu ku hagaagaya? Marka aanu idinku sii dheeraan maayo, laakiin waxaan rabay inaan idin fahansiiyo dhibkana kala haysta aniga iyo dhalinyarta oo meeshaasaa loo fadhiyaa. Iyagiina way fahmi laayihin. Qur-aan barba laleeyahay, laakiin ilmihii ma fahansana qur-aanka muhiimadiisa uu meesha u taalo, waayo adigaba kaama arko muhiimadda inay ku ahayn, iyagu ku arkaaba. Adigaba micno kuuma hayso qur-aankaas. Marka ilmaha siduu micnahaas ugu samaynayaa, siduu ogaanayaa micnahaas diinta iyo jacaylka diinta? Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegay macal sida loo tarbiya qur-aanka arkaysa. Hadda Ilaahay macal sida ilmihiina ugula hadlayo, habaar baad ugu wacaysaa: "War kaale, balaaya kugu dhacday, war kaale soo fadhiiso, war inkaar kugu dhacday." Dee ilmo inkaar ku dhacday siduu kugu hagaagaya? Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum billatii hiya axsan." Waar si xikmad leh, si ilmaha aad u fahansiin kartid ula hadal. Waa Luqmaan ilmihiisu uga hadlaya suuradda: Yaa bunay, yaa bunay, ibni ma dhihin macna, yaa bunay, ilmaha, dear son. Ilmuhu hadduuna jacaylba kaa arkin, uu kaa cararaya, waxba kula ma aha, wax kaa dhegaysanaya ma jirto, cabsi weeyaan. Marka annagiiba Ilaah u noqonay. Ilmahaas Ilaah ka cabsan lahaa, macallin wuxuu iska ilaalinayaa aabihii, hooyadii. Wuxuu sujuudayaa markuu macalinkaas iyo waalidkaas uu arko. Ilmaha jacaylba ma arkin, diinta ma fahansan. Annagu Soomaalidaan nahay, meel kasta dugsi baan ka furanaa, laakiin ma fahansiino ilmaha qur-aankaas wuxuu muhiimad ugu yahay. Marka insha Allah waxaan nafteyda iyo naftiina kula talin lahaa, bal ilmihiina aan usoo jeedsano, ilmihiina waqti aan siino, ilmihiina aan fahano bal meel waxyaabay u baahan yihiin. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah, Sheekh Axmed, Sheekh Mahad, Ilaahay ajra kaa siiyo iyo macallimiinta kale oo kelmadaha noo jeediyay oo dhan waa mahadsan tihiin. Cashadiina waa imaatay. Waxaan ka codsanaa dhalinyarada cashada qaybinaya, labana ha qayb ha gurto, halna ha qaybiyo. Meesha ayaa la wada istaagin, hala dhegeysto su-aalihii fiqiga iyo tarbiyad. Su-aalaha haddaad haysataan ciyaalka dhalinyarada iyo Maraykanka, macalin Sheekh Axmed, macalin Axmed, Doctor Axmed, labadaba way nala fadhiyaan. Su-aal fiqi haddaa qabtaana Sheekh Axmed kusoo aadiya, su-aal tarbiyad haddaa haysaana Doctor Axmed. Su-aalaha way idiin furan yihiin iyo aliska casheeyo xoogaana meesha masaajidka lagu daadin cuntada, insha Allah. Waxaan ka hormarinayaa kelimad sheekha uu codsaday, 5 minutes, 5 minutes, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin, culimo iyo haddii Alla kuura dhalinyaro iyo mujtamaca meesha isugu yimid oo dhan oo Soomaaliyeed. Waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa ragga soo abaabulay, dhallinyarada arrintan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin. Wax walba waxay leeyihiin meel laga bilaabo, kadibna haddii Alla kura natiijadooda la gaaro. Waa bilow bay ila tahay, oo haddii Alla kure waa hawl yar oo hadda dhallinyarana meesha ma joogto.
Dhallinyarana waa laga hadlahayo, waa ku yar tahay. Marka waxaa weeye way sii fidin doontahay oo dhallinyarado dhan baa la gaadhsiin doonaa. Waxaa weeye arrintaas marka aad baa loogu ay ugu mahadsan yihiin dhallinyaradii iyo dadkii soo abaabulay. Aad baan ugu hambalyaynahayaa, muddo badanna waa wadeen. Intaa haddaan ka gudbo, annaga Soomaaliya oo waddankaa degan wax badan baa naga ba'san. Mar kastaba waxaa la yidhaahdaa, haddii Alla kuuray, dhallinyaradii waa hallow. Hallowga dhallinyaradu hallowday waxaa keenay dadka waaweyn baa hallowsan, sida anugu qabo. Haddii dadka waaweyni toosan yahay, dhallinyaradu ma hallawdeen. Waxaa weeye marka waa la wada hadlaysan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay baraarujin badan iyo dadka oo haddii Alla kuu rooyo diinta aada loogu fidiyo, ama Soomaaliya hala joogo ama hadka hala joogee. Dadkeennu diinta waa ku yar tahay, ku dhaqankeedu waa ku yar yahay. Waa iska sheegannaa, magaceedaan haysanaa, laakiin kuma dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay baraarujin badan iyo in badan laga shaqeeyo oo culimmadu ka shaqayso oo dadka waxgaradka oo ka shaqeeyo. Midda kale waxaa weeye arrimaha haddii Alla kuurayo waddankan yaalla aad baa dadkoo dhan ugu ba'san yahay. Maaha dhallinyarada keliya, hadday dumar tahay iyo hadday dhallinyaro tahay hadday waayeel tahayba, wax badan baa ba'san. Waxaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Mar walbana waxaa la yidhahaa dhallinyaradaa la soo qaata iyo iskuullada. Iskuulka haddaan ka hadlo, ardayga subaxii asagoo indhaha isku haystaa gaari la saaraa. Waxaa loo geeyaa nin haddii Alla kureya kaniisad ka shaqayn jiray oo haddii Alla kureya macallin u ah oo kaniisadna macallin u ah baa loo geeyaa. 8 sac buu haystaa. 8 sac markuu haysto gurigii la keeno loo soo qaadana, waxaa suuraa daycare in la geeyo. Waa baaba'san yahay asaga lafahaantiisii. Ma garanahayo meel diini ka jirta iyo meesha fiican iyo meel wanaagsan midna ma garanahayo. Waxa weeye intaas markay qabsato suuquu iska gelahayaa, iskoolkiina waa ka tegaya. Waxaa loo baahan yahaa marka mujtamaca Soomaaliyeed oo halkan jooga inay iskuulkaas iyo haddii Alla kuuraya ka kaaftoomaan iyo ninkaas kaniisadda dhigahayo macallinka ah, in ilmaha laga kaaftoomo oo jaamacada la dhiso oo iskuullo la dhiso oo lacagta Soomaaliya lagu bixinahayo tirada badan oo iska sii socota halkaa dadka jooga wax loogu qabto. Anugu taasaan soo jeedinahayaa, fikraddaas baanan qabaa. Waxa weeye hawshaanna waxay u badan tahay wax badan iyo hanuunin badan oo wax laga qabto. Waxa weeye marka haddaan saa la yeelinna, dhallinyaro iyo waayeel iyo cid walba waa hallaabaysa. Haddaan laga kaaftoomin arrintaas oo iskuuliya jaamaca la dhisin annagoo aan leenahay, waxa weeye wax hagaagsanaanayaa ma jiraan iyo wax hagaagayaa mid. Marka arrintaas anigu intaas xaaladaydu tahay, fikradayduna intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii aan hagaajiyana Alla hagaajiyey, wixii aan xumeeyana shaydaan iyo naftaydaan ka dambeeyey, igana raalli ahaado. Wasalaamu calaykum.